Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, waxaa maanta gaaray xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa ka horeeyay xubno ka socda xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno baarlamaanka iyo saraakiil kale. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxay martigelinaysaa wafdi ka kala baxaya magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, waxaana ujeedada ay halkaasi u tagayaan lagu sheegay ka qaybgalka markii koowaad ee toddobaadka xorriyadda xaflad lagu dabaaldegayo oo magaalada ka dhacday, iyo sidoo kale shir golaha wasiirada ay yeelanayaan oo shir guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Taageer Dabageed, haddana ah kusimaha madaxweynaha. Markay maanta soo baxeen wararkaas oo ah in magaalada uu ka dhici doono shir uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiiradana ay yeelanayaan, waxaa durbe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka bilowday xiisad iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan dadka magaaladaas degan oo qaarkood ay diidan yihiin maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waxaa hogaaminaya Jenaraal Xuud oo ka mid ah madaxda hogaaminaysa jabhad ka aasan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wareysa caawa oo CKNN waxa uu sheegay wixii khasaare ah ama dhibaato ah ee ka dhasha shirka berri ka dhici doona magaalada Beledweyne in mas-uuliyaddiisa ay qaadan doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Sababtuna wuxuu ku sheegay in kal hore isaga iyo dowladda ku heshiiyeen in magaalada Beledweyne laga joojiyo dhaqdhaqaaqa Hirshabeelle ilaa xal laga gaaro muranka ka taagan dhismaha maamulkaasi.
Magaalada Beledweyne xaaladeeda caawa tahay gandarahan geed loogu qamban, qalad qalad lagu saxayo, qof aan qalad dhow gala qabasho lahayn, khasaaraha ka imaanayo qof aan ku xisaabtamayn ayaa ka teliyey magaalada inay caawa kacdo.
Maxaa kiciye marka magaalada? Waxaa ka jira ee dadku kiciye maxaa wey?
Maxaa kiciyey? Magaalada Hirshabeelle oo guuraysaa timid, layskumana ogeyn. Marka dadka ayagaa jawaab ka bixin doona.
Markaa leedahay Hirshabeelle guuraysaa timid, waxaan ogay inuu joogo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno baarlamaanka ka mid a ama wasiiro. Yaa wey cidda kaloo dheeraadka ah ee Hirshabeellada guuraysa ah ee magaalada Beledweyne tagtay?
Waa intaas, waa inta soo guurtay oo meesha noogu timid, si galdarra ah oo idabdarra ah noogu timid.
Beledweyne waxay ka mid tahay.
Hadda heshiiska iyagii kuma jirin ilaa arrimahan meel laga saaro inaan la isu imaan oo la kala joogo.
Heshiiskaas yaa la gasha?
Inaan la carqalatayn. Dowladda federaalkan 10 goor u sheegay uun annaga dad inaan dilno oon dad dhibaatayna ma rabno, dadkaana waa isdiidnay. Waxaan idinka codsanaynaa inaan kala joogno ilaa laga helaayo xal.
Waay marka
Waxaasoo dhan waa dhagaha laga fureystay. Kacdoonka shacabka dhagaha laga fureystay, kacdoonkii dhagaha laga fureystay. Hadda waxay dhashaan arkaynaa.
Ujeedada ama socdaalkan wuxuu ku salaysan waa maxay ee xubnaha wasiirada ah oo ay u tageen magaalada Beledweyne?
Socdaalkan wuxuu ku salaysan yahay beri inay shir ku qabtaan, ku dabaaldegaan meesha ama reer Hiiraan lagu kor dalxiiso.
Waaya, magaalada Beledweyne Hiiraan bay madax u tahay ama magaalo madax u tahay. Hiiraan waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka hore idinla joogay, xubnihii ciidamada joogay, xubnaha xildhibaano iyo wasiirraa idinla joogay. Waa maxay farqiga u dhexeeya dadkan cusub ee maanta idin yimid iyo kuwii hore u joogay?
Wixii meesha joogay xerada magaalada ku cabisnaayeen, wax soo bixi jiray lama arko. Hadda laakiin waa soo kordhiyeen markay kuwaas wax qaadi waayeen, kordhiyeen. Wixii ka soo baxana dembigeeda iyo cawaaqibnimadeeda dowladda federaalka iskale.
Markaa leedaha wixii ka soo baxaa waxaa iskale mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka ah. Maxaa weeye waxaa dhici kara aad ka digeysa?
Waxaan ka digayaa waxaan diidnay haddii la isku dayo inna lagu qasbo waxay garan kartaa weligii.
Waaya, maxaa weeye taladaada ama baaqa aad diraysa xilligan waa maxay?
Waxaan dirayaa waxa waaye, war adinkoo nabad qaba ka noqda magaalada.
Jenaraal Xuud, intii hadda aad ka digi lahayd caawa shir biri dhacaya, intii maalmahan oo dhan ba ay socdeen xubnaha wasiirada ah iyo saraakiisha madaxtooyada ka tirsan ee magaalada tegayeen oo ay deegaan degayeen oo abaabulka iyo fantasiyadii xuska sanad guurada ah ee xorriyadda waddanka ka socotay, intaasba xaggee jirteen?
Waxaasoo dhan waa joognay, waana fiirinaynay, laakiin qaabkayaga waa qaab ciidan oo nooc kala ah. Waxaan rabay inaan kaaga jawaabo marka ay wax soo gabagaboobaan, inaan ka hor dhaco ma rabo.
Ugu dambeyn, magaalada Beledweyne waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo hadda kusimo ah Yuusuf Dabageed, oo ayaan dhexmar waad kulanteen.
Ma isku soo hadal qaadeen marna si arrinta loo dejin lahaa iyadoo aan dagaal dhicin?
Waan isku soo qaadnay. Haddaan isku soo qaadnayne, wixii aan ku wada hadalnay waxaan ku idhi xagga ugaaskii kaa jirtaa iyo Xawaadle.
Waa garta.
Intaas markaa ka soo dhamaysa kadib ayaan hawshooda wadan karnaa. Ugaaskii iyo asagana waa dhamaysan waayeen oo loo aragtaa. Marka waxaanoo dhan waxay ku salaysan yihiin galdarro garab og ma maqli jirta. Waa galdarro garab og. Intaas waxaa reer Hiiraan qalad kaga gelaya oo federaalka, waana kala caddaanaysaa mar dhow.
Shukran, waa mahadsan.
Ay raadinayaan.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qadka telefoonka iigu warramayey. Wuxuu ka digayey shir xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle maalinta beri ah la filayo in ay ku yeeshaan magaaladaas, waxaana shir guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha ee maamulkaasi. Sidaas oo kale magaalada Beledweyne waxaa maalmahan gaarayey xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo ka baxay Muqdisho, qaarkoodna magaalada Jowhar. Xiisadda magaalada ka taagan waxaa loogu baaqayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadaba, waa kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle, inay dejiyaan oo aan magaalada oo muddooyinkii lasoo dhaafa deganeed loo horseedin jahwareer kale. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa qadka telefoon ku jira. Xildhibaan, soo dhowow. Caawa Beledweyne waxaa laga soo warinayaa xiisad u dhexeysa maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale jabhad ka aasan duleedka Beledweyne.
Waa dhow habeer, aada mahadsan tahay.
Magaalada Beledweyne caawa maxaa wara laga haya xaaladeeda?
Wallahi dee niman saraakiil golo wasiira oo Hirshabeelle tagaan maqalnay. Sababta ay u tageen iyo mataqaanaaye shaqaday qaban hayaan iyona wax war ahoo badan aniga kalama xiriiro. Keli waxaanu rabay inaan fariintaydan meeshaan ugu diro codsi iyo talo ku saabsan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, in sabab kastaba ha jirto iyo cid kastaba ha isku dayda inay carqalad samaysee, in laga shaqeeyo sidii ay u dhici laheeday doorashada la filaya ee baarlamaanka dowladda federaalka, oo sida la jadwaleeyey hadda maalintii dhaweetay dowlad goboleedyadii iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay ku heshiiyeen in 15-ka bisha, macnaheedu ay tahay 10 maalmood, 11 maalmood ay ka dhiman tahay, inaanan la carqaladaynin oo si kastoo loo sahli karo ama loo soo dhaweyn karo loo soo dhaweeyo. Cid kasta oo isku daydo, waxaan aaminsanahay dad badan inay jiraan oo shaksiyaad kooban, dad badan yaanan dhihin, oo ka shaqaynayo fidno iyo fadqalado ay ku talagelayaan magaaladaas inaanay ka dhicin. Aniga waxaan ogahay kacdoodka Beledweyne, gaar ahaan hogaamiyaha kacdoodkaasi Generaal Xuud, marar badan oo horena intaan ka warqabo ama aan wada hadalnay ama uu sheegay publicly la wada ogyahay, waxay ahayd inuu raalli ka yahay, ogol yahay, soo dhaweynaya doorashada. Marka golahan wasiiradu ma arrintaasay u socdaan mase wax kale? Maybe su tafahum inuu jiro, laakiin si kastaba ha noqotay waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho kana codsado dadkaasi inay ka shaqeeyaan, hadday noqon lahayd amni iyo hadday noqon lahayd in loo hogaansado procedurkii lagu heshiiyey, inay arrintaasi ka dhacdo. Waxaa meesha ka dhacaya 25 kursi, waa tirada ugu badan oo Hirshabeelle mataqaana doorashada ka dhacayso. Masaalix fara badanaa ku jiro oo nooc kasta leh. Waxaan codsanayaa cid kasta oo arrintaas wax ka qaban karta ama ku shaqa leh in maqlaysana aan ka codsanaya in laga shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorashadaas oo si smoothly oo nabadda ay ugu dhici lahayd.
Hadda maxaa og tahay oo aad nala wadaagi kartaa oo dadaal ah oo socda oo magaalada Beledweyne sida doorasho nabad ugu dhici lahayd ah, ama dowladdii dhexe wadaa ama maamulka Hirshabeelle wadaan ama dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay wadaan, maxaa socda?
Aniga waxaan la socdaa dhaqanka iyo siyaasiyiintu inay iska warqabaan oo sidan hadda kula hadlayna ay heshiis ku wada yihiin, iyo macalkacdoodkii dhalinyaradii iyo khaasatan maamulkan sare ee kacdoodka oo uu Generaal Xuud hogaaminayo, kulli dadaalka la wada inuu ahaa. Aniga meesha igu wardambaysay oo shalidan igu wardambaysay Jimcaha in dadaalka la wada uu yahay si smoothly ama si nabad ah oo aan mataqaana qashashaad iyo fawdo iyo midna aanan lahayn inay ka dhacdo. Intaasaan ogaa. Waxa hadda soo kordhay nimanka maanta yimid ee golaha wasiirada tagay, ma arrintan unbay xoojinayaan mase dhib kalay wadaan? Aniga ilaa hadda dee waa arrin cusub, wax wara kamaan helin.
Marka midda aad ogeed adiga ee ah in doorasho nabad ay ka dhacdo Beledweyne oo ay ku heshiiyeen jabhaddan Jenaraal Xuud uu hogaaminayay, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu, ma waxay ahayd inay maamulaan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxtooyadii ay maadaama ayada ugu sarreysa ee maamusho, mise inay dadku ayaga maamushaan bay ahayd heshiiska ama waxa la isku ogaa maxaa wey?
Waxaa la isku ogaa waxa waye in generally inay doorashadu si rasmi uga dhacdo magaalada Beledweyne. Taas marka macnaheeda waxa waaye doorashadu haddee magaalada Beledweyne nidaam iyo xeer u gooni ah looma samayn karo. Haddii saas la dhaho, macnaheeda waxa waaye lama rabo doorasho, ma yeelayno weye. Mana dhicin. Waxa ijmaac lagu ah la isku waafaqsan yahay waxay aheeday doorashada inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Taas macnaheeda waxaan marka aaminsanahay inay tahay heshiiskii inuu yahay nidaamkii iyo wixii lagu heshiiyey ee dowladnimada lagu wada heshiiyey dowlad goboleedyada dhan ay ka dhacayso. Ma dhacayso xildhibaan fulaan in lagaga soo doonto meel dowlad goboleedyada meel ka mid ah ama Beledweyne in nidaam loogaga soo doorto, mid kalena nidaam kale loogaga soo doorto. Nidaamka la deji, misaal yar haddaan ka bixi, waxaa ka mid ah 101 ruux ergada inay noqonayso iyo qaabka loo soo xulaa iyo guddiga ama commissionerska mataqaanaa doorashada, kulli waa uniform waaya waddanka oo dhan bana si ay u wada dhacay. Marka taasna waa la wada ogolay. Marka aniga ma ogen wax cillad oo kalenta, mana rajaynaya inay cillad kala jiri doonto.
Waaya, ugu dambeyn, ujeeddada oo ay ku baxeen xubnaha wasiirada ah waxa ay idaacadda Kulmiye xog ku heshay inay tahay in berri magaalada Beledweyne uu ka dhici doono shirka golaha wasiirada Hirshabeelle. Waxaa shir guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka oo hadda kusimo ah Yuusuf Dabageed. Magaalada wasiirro keliya ma tegin, xubno baarlamaan baa tegey, saraakiil ka socota madaxtooyada Hirshabeelle oo Xamar iyo Jowhar ka baxay baa tegey. Waxaana aada looga cabsi qabaa inuu magaalada berri fowdo ka dhacdo. Saameyn ma ku yeelan kartaabaa is leedahay dadaalkii socday in Beledweyne doorasho nabada ka dhacda ah?
Hadday fawdo ka dhacdo, nacam, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin waxaan ku celinayaa, waxaan rajo fara badan ka qabaa inaanay ka dhici doonin fawdo. Awalan horta nimankan aad ii sheegtay aniga xaaladooda ma ogi, jadwalkooda iyo schedulekooda iyo beritooda waxay ka hadlayaan ma arrimihii doorashada? Maxaa yeelay hadda sideedaba cid kasta oo beledkaas tagto ama ka maqan ama u socoto berri beridaba u socoto, waxay ka hadlaysa waa un doorasho. Doorashadan waa la isla ogol yahay. Marka wax kaleente oo khaarij almawduuc ama out of agenda hadday ka hadlaan, dee taas ayagaa ka mas'uula. Waxaanse mar kastaba dadka kula dardaarmayaa oo Generaal Xuud iyo cid kastoo kalentana aan ka codsana kulana dardaarmayaa beledkaas fawdo inaanay ka dhicin. Cidda fawdada wadda hadday tahay Hirshabeelle iyo golaha wasiirada tahayna, waa lala hadlayaa, mana samaynayaan fawdo biidn illahi alkariim.
Xildhibaan, hal su'aalaan raacsanayaa, dad badanna waan aaminsana inay qabaan. Hirshabeelle 4 sano ayay soo dhammaysatay, madaxweyne waxaa ka ahaa qof ka soo jeeda magaalada Beledweyne ama dadka hadda diidan. Dhibaato kumay qabin magaalada Jowhar, Shabeellada Dhexe dhibaato kuma qabin, waa lala shaqaynayay. Hadda maxaa culeys loo saarayaa madaxweynaha cusub iyo hogaanka maamulka Hirshabelle? Ma waanu xaq u lahayn inay hogaamiyaan, fursad loo siiyo, maadaama aad ku jirta dadka Beledweyne, dadka cabanaya matashid, maxaad xal u raadin weyseen?
Shaki la'aan inay xaq u leeyihiin inay hogaamiyaan, laakiin heshiisaa jiray. Heshiiskii jiray baad moodaa in la garab maray. Laakiin si kastaba ha noqotay, hadalkaaga waxa u dambeeya waxa weeye maa xal la raadiyo. Waan raadino haynaa, waana la raadinayaa. De generaalka laftirkiisana hadda waatuu ku yidhi waxaan ku heshiinay arrintan in la xaliyo dowladda, sidaan ka maqlahay kilibkii u duubay. Heshiis wuu dhacayaa, laakiin waa time bay wixii soo qaadatay. Dalkana waad aragtay, dalka dhan baaba gacanta ka bixi tagay Muqdisho markii 2 sano muddo kororsi iyo mushkiladda u keenay madaxweynaha dalka. Asagaayna aheeday inta badan mushkiladda waxaa ka dambeeyay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, ama ha noqoto next government imaan doonto oo federaalka ha noqoto ama ka hor ha noqoto, inuu heshiis ka dhaco. Waana lagu dhex jira arrintaas, waa ku maqannahay, waana dhacaysaa heshiis insha Allah.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu iga warramayay xaaladda magaalada Beledweyne oo caawa laga soo warinayo jawi kacsanaan ah oo ka dhashay xubno wasiire ah oo maamulka Hirshabelle ka tirsan oo magaaladaasi gaaray kana qaybgeli doona shir uu guddoomin doono madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Yuusuf Axmed Haagar.